Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa qarax ka dhashay gaari la dhigay waddada inta u dhaxaysa isgoyska Dabka iyo Sayidka ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Qaraxan ayaa ahaa mid lagu xiray gaari nooca Soomaalida ay u taqaano Hilux. Xilliga uu qarxaya gaarigan ayaa waxa uu yaalla meel baakima. Dad ku sugan goobta uu qaraxa uu ka dhacay oo la hadla TV-ga caalamiga SBC ayaa sheegay in qaraxani uusan geysan wax khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed markii laga reebo gaariga qarxay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadka goobta ku sugnaa oo la hadla TV-ga SBC.
Annaga waxaan arkayna uun waddadaan maraynay qarax yar oo iska qarxay oo iska kacay ayaan arkaynay. Ha yeeshee qaraxii horta wax dhibaato ay dhib ma uusan geysan. Ilaahay baa ka badbaadiyey ummadda. Waxayna ila noqotay ani kolley gaariga wax lagu soo dhejiyey inay yihiin, laakiin gaariga keligiis meesha iska yaalaa qarxay, wax dhib ah iyo dhaawacana meesha kama dhicin.
Gaariga qarax wuxuu markuu dhacay dadna kuma jirin, cidna waxba kuma noqon. Waa sidaa arkaysaan, waad arkaysaan bartaas isagoo yaalo gaariga qarxay, cidna wax kuma noqon. Alxamdulilah, gabadha hadda wareysiga iga horeysay iyo aniga iyo dhalinyaro kaloo hadda taa badanoo meelahan taagan, sida hadda gabadhan ayaa ku dadaalnay demiska gurigan kale wax sii gaarsiin lahaa, dhibaato gaarsiin lahaa gaariga qarxay.
Saas ayaa gaariga u dhacay, qarax ayaa ku xismay. Marka dad qof wax kuma gaarin. Marka shilkii markuu dhacay baabuurka shilkan ayaa dimina dabka, haddana waa wax qof dhibaato ku gaartay ma jirto.
Goobta uu qaraxa uu ka dhacay ayaa waxaa gaaray ciidamada ammaanka, waxayna halkaasi ka bilaabeen baaritaanno ku aadan qaabka u dhacay qaraxa. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyo telefishinka SBC, Muqdisho.